Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina waa 14, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mid ka mid ah mas-uuliyadda sarsare ee waddanka Itoobiya, ahna la taliyaha ra'iisul waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu telefishinka dowladda ee dalkaasi Itoobiya uu ka sheegay waraysi lala yeeshay in ay dowladda Itoobiya waajib tahay inay hesho ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya meel la dejiyey iyo sidoo kale marin ay ku yeelato badda Cas. Itoobiya waxay muuqataa in haatan ay maraysa markaasi inay kala doorato guud ahaan markaasi meesha ay ka dooneyso inay marin badeedka ka hesho. Kama dooneyso Itoobiya markaasi inay marin badeed ka hesho Badweynta Hindiya iyo wixii ka shisheeyay. Markaasi Itoobiya ahmiyad badan ma siinayso. Meesha Itoobiya dooneysa waa badda Cas. Haddaba badda Cas maxaa loogu sheegay Itoobiya ee la isweydiinaya, iyadoo sidoo kale xogaha qaar ay soo baxay ay sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegayay arrinka la xiriira markaasi ciidamada badda ee dalka Itoobiya in ay degaan qeybo ka mid ah badda Cas. Sidoo kalena badda Cas markaasi deegaanka keliya ee ku yaala waa Somaliland, marka la eego dhanka markaasi haatan dooda markaasi uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Soomaaliya iyo Somaliland markaasi uu isagu wada xukumo. Balse wadanka Jabuuti ayaa isaguna qeyb ka ah markaasi meelaha kulaalaya badda Cas. Haddaba dowladda Itoobiya waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinka kasoo baxay iyo Somaliland iyo Itoobiya halkii isugu wardambeysay. Markaasi waxay ahayd dowladdii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii intaasi ka dambeeyey markaasi waxay u muuqataa inay sii kala fogaanayaan Somaliland iyo wadanka Itoobiya. La taliyahan waxyaaba badan ayuu banaanka soo dhigay oo ay kamid yihiin xitaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya halka uu ku dambeeyey iyo cidda u faa'iida badan markaasi Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay la xaajoodaan oo ay markaasi xiriirkooda ku mitidaan. Iyo dhinaca kale, dagaalada ba'an ee ka soconaya markaasi Puntland oo arrimo la yaab leh markaasi lagu arkayo. Waxaa ciidamada Puntland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaaradihii ugu badnaa ee drone ah ee ay isticmaalayeen markaasi kooxaha argagixisada ah, siday sheegeen markaasi ciidanka Puntland. Dagaalo markaasi ka soconaya buuraleyda bariga gobolka markaasi bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay galeen markaasi xaalad aada u adag, waxaana guud ahaanba la sheegay in dagaaladu ay marmar kasii dambeysa sii xoogeysanayaan. Ciidamada maamulka Puntland ay isku dayaan markaasi in kooxahan ay burbur xoogan gaadhsiiyaan. Mas-uulkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ah ayaana ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey dagaaladan ba'an ee ka soconaya markaasi maamulka Puntland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dabka wadanka Mareykanka oo caalamka markaasi ka yaabinaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Mareykanku isugu geeyey awoodiisii oo dhan, ilaa iyo haatanna markaasi dabkii waa la damin laayahay. Dabaylo hor leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhufteen meelo ka mid ah Los Angeles, waxaana dabku u muuqdaa markaasi in uu haatan sii karar qaadanayaba, waxaana meelaha qaar uu dabku markaasi gaadhaya ilaa iyo joog aada u sarreeya oo holac iyo markaasi uuro isku jira ah, taasi oo markaa la tilmaamay inay tahay wax markaasi aada la yaab u leh oo ka jira dalkaasi Mareykanka. Dad badan ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in ay xaaladdu ay aada uga sii darayso, iyadoo loogaa markaasi maalmo ka hor ay dhimashadu maraysay ilaa iyo 20 qof. Haatan waxaa laleeyahay waxaa dabku uu galaaftay ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhintay, oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la tilmaamay in dhimashadu ay sii korodhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Itoobiya. Waxay sheegayaan la taliyaha iyo sidoo kale sarkaalkan sare ee ka tirsan dalka Itoobiya oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ee dalkaasi Itoobiya, oo isagu baryahan shaqo kale aan qabanin, inta badanna looga faalloodo ama looga warramo uun Itoobiya iyo hadafka haatan iyo ujeedada ugu weyn ee ay haatan ay leedahay markaas Itoobiya. Ma aha dhaqaalaha Itoobiya la kobciyo, ma aha xiisadaha iyo dagaalada ka socda gudaha waddankaasi Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu arkaya waxaasoo dhan inuu xalkeeda uu ku jiro in Itoobiya ay hesho bad. Arrinkaas waxaa la tilmaamay markaas inuu yahay mid laga dhamaaday. Abiy Axmed waxa uu markaasi uu nidar ku galay ama uu markaasi dhaar ku maray inuu Itoobiya u keeni doono bad ay leedahay markaasi, oo ay dowladda Itoobiya ka mid noqon doonto sanadaha soo socda dowladaha badda leh ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalku aad ayuu usii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa la xidhiidha Itoobiya inay dooneysa markaasi inay bad ka hesho marka guud ahaanba wadamada ku hareereysan. Waxaa haddaba Itoobiya arrinta la yaab kale ay tahay in Itoobiya ay kala dooranayso meesha ay badda ka rabto iyo meesha markaasi ay dooneyso in ay xilligan bartilmaameed ay ka dhigato oo ay ciidamadeeda badda dejisato. Waxaa la ogaa markaasi in wadan bad la-aan ah inuu meeshii bad laga siiyo ama uu ka heli karayaba ama uu marinbadeed ka heli karayaba uu ku dhego oo uu guud ahaanba Ilaahay ugu mahadnaqaba inuu markaasi bad helay. Balse haatan Itoobiya waxay leedahay anigu sidaasi ma ihi ee waxaan doonayaa markaasi meel gaara oo cayiman iyo aag gooni ah iyo meel markaasi aan anigu farta ku fiiqanayo.
Waa sida uu sheegay markaasi la taliyahani. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay dooneyso in ciidamadeeda badda iyo horta ayna kala hadhaynin iyo markaasi marinbadeedka ay dooneyso Itoobiya. Labadaasi ma kala hadhayaan, ayuu yidhi, waana qorshe markaasi Itoobiya u yaala. Waxaana uu markaasi ku sababeeyey in ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ay doonayaan inay iyagu marinkooda ilaashadaan oo maraakiibta markaasi Itoobiya u imaaneysa la ilaaliyo, sidoo kalena wixii kale Itoobiya heli karaysa ee shaqooyina ee soo baxa markaasi ay qabato. Meesha ugu weyn Itoobiya ay ku socoto ama isha ay ku hayso waa Badda Cas, waana halka ay dooneyso markaasi Itoobiya inay ka hesho markaasi badda. Haddaba maxaa halkaasi ku gooniya? Maxayse tahay markaa bartilmaameedka Itoobiya ay halkaasi ka dooneyso? Waa laba ujeedo markaasi ayaa lagu qeexay sababta Itoobiya uga dooneyso Badda Cas. Ujeedada koowaad waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay u dhowdahay markaasi caloosha dalkaasi Itoobiya ama meelaha ugu muhiimsan ee dalkaasi Itoobiya inay kulaalayaan markaasi Badda Cas, oo ay aada ugu dhowdahay caasimadii iyo wadanka meelihiisii markaasi ugu muhiimsanaa, magaalooyinka waaweynaa oo dhan, markaasi in Itoobiya ay xaggaasi uga dhowdahay. Qodobka labaad oo ah markaasi in saameyn ay yeelanayso Itoobiya haddii ay Badda Cas ka hesho markaasi marinbadeed, waana qodobka markaasi ugu weyn ee ay dowladda Itoobiya dooneyso. Saameyn ayay yeelanaysaa Itoobiya, waxay noqonaysaa wadan lagala xaajoodo xaaladda gobolka iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay la mid noqonaysaaba wadamada waaweyn sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamadaasi kale ayay tartan xoogan la gelisaa oo ay markaasi miiska la fadhiisanaysaa. Itoobiya haatan inta badan laguma arko markaasi miisaska waaweyn ee la xidhiidha markaa dhanka ka go-aan gaadhista Badda Cas iyo arrimaheeda iyo Geeska Afrika. Inta badan markaasi Itoobiya waxay ka joogtaa marka beriga la imaado. Haddiise ay badda ku darsato, waxay noqonaysaa in aad caalami noqonayso oo wadamadii dunida markaasi ay la fadhiisanayaan, oo Maraykanka uu kamid yahay, malaayiin doolar lagu siin doono Itoobiya inay ilaaliso markaasi baddaas iyo guud ahaan arrimahaasi. Waxaa sidoo kale ay Itoobiya gacanta ku dhigaysaa, maadaama awood kale oo ka weyn aynay jirin xilligan Geeska Afrika, guud ahaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe saameyn aad u weyn ayay ku yeelanaysaa Itoobiya, waana hadafka ay u socoto Itoobiya, oo wadamo badan oo markaasi Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaana kuwa Carabta ah ee uu kamid yahay markaasi Sisi iyo Masar iyo wadamo badan, ayay doonaysaa Itoobiya inay cunaha qabato oo ay guud ahaanba ay halkaasi far ugu yeedhiso waxay doonayso. Waxaana dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in sidoo kale Yuhuudda lafteeda markaa aynan ka marnayn qorshahan oo ay doonayso in halkaa ay Itoobiya geysato ayna kaga warhayso Itoobiya, maadaama cid kale oo ay aaminaysa ayna jirin, oo waxa markaasi xilligan jooga Badda Cas oo dhan markaasi ay muslimiin yihiin labada dhinacba. Labada daraf waxa jooga markaasi waa muslimiin. Dowladda keliya ugu soo dhow waa Itoobiya oo Kristan. Markaasi waxay doonaysaa markaa in wadankaasi ay halkaa la geeyo, waana qorshe markaasi Itoobiya loo soo dejiyey oo loogu talagalay ayaa laleeyahay, sida markaasi qoraalada haatan soo baxaya ay sheegayaan. Waxay intaasi ku darayaan in guud ahaanba markaasi xilligan dowladda Itoobiya arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ay doonayso inay markaasi ay u aado Bariga Dhexe iyo markaasi dhanka Badda Cas, oo ay u arkayso meesha ugu weyn ee Bariga Dhexe laga maamuli karayo. Hawsha ugu weyn waxaa la tilmaamay inay ka socoto dhanka Bariga Dhexe oo ay Itoobiya fariimaha ka helayso markaasi dhanka Bariga Dhexe. Si kastoo xaalku hadaba, Itoobiya waxaa laga warsugayaa bal dhinaca iyo jihada ay u dhaqaaqdo, iyadoo haatan wax walba ay isugu toosan yihiin, inkastoo la leeyahay dhanka Somaliland oo ay lumisa markaasi waxay ku noqon doontaa caqabad Itoobiya, oo meesha ugu muhiimsan ee ugu jeceshahay Itoobiya inay wax ka hesho waxay ahayd Somaliland iyo deegaanadeeda, laga soo bilaabo ilaa iyo Lawicaddo, Zaylac, ilaa markaasi deegaanadan la xiriira markaa dhanka ilaa laga soo gaadhaya Berbera, waa meelaha ay doonaysa Itoobiya inay ka hesho markaasi saldhigga. Weliba markii dambe la sheegay Itoobiya inay ka yar walaacday in Maraykanku aada u danaynayo halkaasi oo uu doonayo inuu soo dego dhanka magaalada Berbera, oo Itoobiyaanku markaasi ay arkayaan markaasi inay loolan la geli karayn Maraykanka, oo ay halkaasi xoogaa iskaga yara wareegayaan, maadaama Maraykanka markaasi aynan tartan la geli karaynin, inay ka fogaadaan ay danaynayaan ayaa laleeyahay. Xog noocaasina markaasi mar ayay soo baxday. Haddana waxaa weli markaasi laga rusugayaa bal sida Itoobiya ay arrimahan u maareyso iyo meesha ay isku sii dayso ee ay Itoobiya degto. Dhinaca kale, dagaalada ka soconaya Puntland waa ay sii xoogeysanayaan marmar kasii dambeysa. Ciidamada maamulka Puntland waxay sheegeen in guulo muhiim ay ka gaadheen saacadihii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay, waxaana ay soo bandhigeen diyaarado daroon ah oo diyaaradaha markaasi yaryar ee aan ciidina wadin ah ee sawirada lagu qaado inta badan ayaa waxay arkeen markaasi in ay halis weyn ku hayaan ciidamada maamulkaasi Puntland. Dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay, diyaaradahaasi waxaa lagu soo xidhay qaraxyo, kadibna markaasi waxa ay soo gelayaan xeryaha ciidamada iyo meelaha ay marayaan iyo meelaha ay joogaan oo dhan ayay markaasi diyaaradahaasi tegayaan. Waa farsamo cusub oo markaa hore aan ugu jiri jirin guud ahaanba koonfurta Soomaaliya oo kooxdan markaasi haatan ay adeegsanayso.
Waana farsamooyinka ay soo kordhinayaan kooxahan markaasi khawaarijta ah ee argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya markaasi Soomaaliya. Dhulka lagu dagaalamayo oo dhul buuraley ah, waa dhul ay adag tahay markaa istaraatiijiyad ahaan dhanka dagaalka in dagaalo toosa oo gaadiidka iyo teknikada la wato ah lagu dagaal galo. Waa dagaalo u baahan in guud ahaan ay iswajahaan ciidamada labada dhinac ee markaasi dagaalamaya oo keliya, iyagoon gaadiid wadanin, waxba wadanin. Balse diyaaradahani waxay fursad siinayeen kooxaha khawaarijta ah oo iyagu markaasi ku heli karayay macluumaadka ugu yaraan, sidoo kalena qaraxyada ay ku fulin karayeen, maadaama ayna jirin markaasi dhabo loo mari karayo in gaari qarax laga soo buuxiyo oo ciidamada markaasi lagu qarxiyo. Taasi meeshaas suurtagal kama aha, waa meel buuraley ah oo ay aada markaasi u adag tahay in arrintaasi laga sameeyo. Haddaba kooxahan qaraxa ku caanbaxay ayaa waxa ay iyagu ka raadinayaan meel walba ama wax walba oo qarax ku xidhi karayaan, shimbirna ha ahaatee markaasi inay qarax kusoo xidhaan oo ay guud ahaanba qarxiyaan. Guulo muhiim ayay gaadheen ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa ka hadlay markaasi dhanka arrimaha la xiriira dagaaladaasi Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee xil ka hayay dowladda dhexe ee si toosa uga hadlay dagaalkaasi, isagoo Puntland ku taageeray ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha waaweyn ee laga gaadhay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, maadaama ciidamada Puntland ay ka saareen dhowr saldhig oo muhiim ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.